Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogta. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii warka ugu dambeeya kubadda cagta. Waana soo qaadan doonaa caawa Champions League. Maxaa laga leeyahay nimanka Chelsea? Miyay caawa hari karayaan? Wax badan baan caawa eegi doonaa. Real Madrid cimaamadeedu lama haysan karayo, kaliibsi baan eegi doonaa. Waxaa leeyahay in Ronaldo ku laabanayo Madrid waxaa ka sahlan inuu ku laabto kooxda Manchester United. Europa League waan ka wararkaaga hayo runtii Manchester United, AC Milan. Asxaabtayda ku dhamaanta nagu tuuro sharafka noo sara ku jiralka cusub halka ugu jira shir tiraagta musiiqada kale si asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara war waa kaayo calina waa alxamdu raagay istil caawana waan cimadi doonaa runtii. Caawa nimankii Chelsea baa ciyaaraya blue caawa runtii waxay la ciyaarayaan nimanka kan ee Atletico Madrid bay la ciyaari doonaan runtii. Nimanka Thomas Tuchel runtii dhalinta bay ku xun yihiin caawa. Waxaa leeyahay one row adiga walaayada lagu saaranaya, sababtoo ah labadii nin ee goolasha ku badnaa Chelsea u dhalinaya intuu ninka Tuchel joogo waxa way ganaxayin caawa Mount iyo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Jorginho weeyaan. Marka waxaa leeyahay caawa marada cesho wareer Chelsea waxay walaayadu saaranaya caawa weeryahankooda galab galabka ah ya ayuu garab caawa cumada ku tuurayn war adaan walaayada ku saaran iyo caawa nabix bay leeyihin nimanka warawiya nagu soo laaban bay leeyihin. Marka caawa warar baa la eegaya, sababtoo ah Jorginho iyo Mason Mount qayb kamid a goolasha intuu Tuchel kooxdu joogay iyaga baa dhaliyay. Marka 13 gool bay Chelsea dhalisay intuu ninkan kooxda joogay 12 ciyaarood. Chelsea goolasha ku dhiman tahay. Marka lix kamid a labadaas baa keenay oo dhaliyay runtii caawa. Markay maadaama ay ciyaari waxaa leeyahay ninkan baa caawa walaayada la saaranaya Chelsea runtii. Caawa Felix baa ka hor imaan doona runtii. Suarez kudhiisu ash ma ahan, ma aqaan inuu caawa goolkiisa ugu dhalin doono, laakiin Suarez ka dhan gool dhalinta horyaalka gool la dhaliyaa mooyaane Champions League ashkumaan ciyaarkan dhan gool man dhalin. 2005-tii ugu dambeysay inuu xataa Champions League gool kasoo dhaliyo kulmada aweyga ah. Xilli ciyaareedka still Champions League wax gool uguma dhalin kooxda kan. Balse Felix ayaa leeyahay caawa waa inaad muujisaa wiil yahow yaa lacagii lagaa soo bixiyey. Waa lagu soo lacag beelay canugan Felixka, waa la Felix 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 jiray mooyaane still cunug camaamad ma lahan. 118 milyan baa lagu soo beelay, still wuxuu hayana ma laha. Waxaa le waryaa wiil yahow, waryaa Portugal oo marada cesho baa leeyahay caawa. Kolley Chelsea iyagu taariikh bay ku leeyihiin. Nimankan Atletico Madrid way garaaci jireen markaan marka horreysay baa jirta, yani markii ugu horreysay Atletico ay tageen garoonka Chelsea Bridge hadda ka hor afar gool baa laga soo dhaliyo, laba gool oo Sliman Kulo iyo Frank Lampard iyo yaa waa lagu cebay salka iyo own goal iska dhaliyeen. Marka iyagu halkaas haday tagaan kuma fududa. Weliba Chelsea waxay kamid tahay kooxaha inta badan garaaca nimankan Atletica. Taariikhdu siday leedahay caawa Chelsea way soo baxaysaa, sababtoo waxaa lagu leeyahay markastoo Chelsea lugta koowaad ay banaan kusoo adkaato, 13-kii jeer sidaan oo kale ay Chelsea lugta koowaad banaanka ugu soo adkaatay way soo bixi jirtay. Marka caawa inay soo bixi karayaan baa loo malaynaya. Waryaa Chelsea ow, yaa armaa caawa dhexda idin galaahay. Caawa horta geedda waa adag tahay, saadaal badan mala, saadaal ma laha geedda, laakiin Chelsea marada ceshta. Chelsea ilaa iyo tan 2003-dii wareeg 16-ka xagga uma dhaafin. Ya 2013-dii ilaa iminka Chelsea wareega 16-kay dhaaftay hashac lama dhihin. Bal arki doonaa caawa runtii wixii meeshaas ka dhaca runtii oo bal caawa iyo ciyaaraha waxaan eegi doonaa runtii akhbaaraad kale. Waxaa kamid ah nimankii Real Madrid ahaa. Waxaa lagu leeyahay wargeysyada Spain waxay caawa leeyihiin boqoradii Yurub way soo laabatay. Ha waa nimanka 13 jeer haysta Champions League. Xalay libiin fajistana oo lagu kala baxay. Ramos oo joogo meeshaas ma lagu orordi karo, adugu hadduu joogo Real waxba laga qaban karayo runtii. Xalay Blancos waxay caddaysay rajadeeda Yurub weli inay nooshahay, inkastoo jimcuhu isku aadka la sameynayo, laakiin Atlanti lagu aadin oo balaayo lagu aadi doono, laakiin inay boqoradu soo laabatay baa lagu caddaynaya. Xalina waa kaayo runtii ay soo gudbeen. Weliba Vinicius ninka la yidhahdo runtii wuxuu xalay muujiyey inuu yahay mustaqbal weli Madrid, mustaqbal weyn Madrid u yahay. Haaland iyo Mbappe iyo rag badan baa la tiriyaa. Canuga weli waxaa leeyahay waa mustaqbal kabiiro weyn. Inkastoo waxaa la arkay Ramos oo jilba jabsada oo dhahaya waryahay adi gool limaad khasaarinaysaa dhahaya la arkay. Maalin dhaweydna la arkaya Benzema oo dhahaya waar kan Brorian oo laga baasi wuuba naga khasaarinaya goolashe ya. Marka runtii inkastoo ninkan ardayda Raheem Sterling ugu fiican ka mid yahay ardayda gool khasaarisa, wixii gool khasaariyay madaxdeeda waa Raheem Sterling micnaa. Inkastoo ninkan nin dalacay oo tagay uu yahay, arday khatar badan oo Raheem Sterlingoobay uu yahay, yani khasaarinta markaad fiiriso waa arday shahaada buu joogaa ninka runtii oo ya ninka nin tagay weeyaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay runtii Madrid weli isma dhiibi doonto. Wiilkan rajo badan bay ka leedahay. Waxaa ka muuqanaysa faalo, wuu gambinayaa, wuu ordayaa, rigooro buu keenaya sida xalay oo kale, laakiin khasaarintan aa lagala yaabay. Waa Raheem Sterling oo yar leh, waa adi meel kale ha ka raadin. Marka runtii ninka kan Madrid waxaa leeyahay xal waxaa la arkay Vinicius inuu nin mustaqbal yahay. Madrid xalay maadaama ay soo gudubto waxaa leeyahay kolley waxay u furan tahay inay ku aado habeenka maalinta Jimcaha isku aadka la sameynayo. Liverpool way ku aadi kartaa, balaayo weeyaan. City way ku aadi kartaa, Paris Germain way ku aadi kartaa, Dortmund way ku aadi kartaa, xataa Porto way ku aadi kartaa, Munchen sidoo kale, Chelsea sidoo kale. Runtii haddii loo cimaamado Real Madrid Porto ha loo dhiibo, laakiin haddaan loo cimaamadin Bayern farta laga saaro. Real haddii loo khafiifiyo Porto ha loo dhiibo, haddii loo cimaamado micnaha. Haddii la waali rabana Bayern Munich farta laga saaro ama Liverpool farta laga saaro ama Sheekh Mansuur iyo waxaa kale Paris Germain farta laga saaro. Inkastoo Real laakiin.
Qolyaha kooxuhu waa wada khatar badan wareeg sideed imaan doona, laakiin waxaa jira qolyo ama kooxo waxaa jira Real Madrid ay ka hoos bixin kartaa jirta oo ay iska siin karta kadibna ka badin karta baa jira. Ya kallay isku aadka jimcuhu la sameynaya runtii 6da Abril iyo 7da Abril baa lugtooda la ciyaaraya, lugta labaadna Abril 13, 14 baa la ciyaaraya. Kolley waa kaayo isku aadka Champions League waan isha ku haynaa iyo Real Madrid waxay sanadkan la yimaadaan. Midda kale, Ronaldo uurkuu ka oynayaa, albaabkii xira ayaa haysta caawo aan ooye, albaabkii xira ilan markii ugu horeysay tani markuu Ronaldo kusoo biiray Juventus, Real Madrid ayaa meel ka sareysa Champions League ka joogta maanta, ya meel aysan gaarin kooxda Juve. Yani waxa uu leeyahay Ronaldo markuu kasoo tagay kooxda Real ya oo Juventus ku biiray, waxaa laga yaaba isku meel inay ku hari jireen, waa laga yaabaa Real Madrid meel ay meesha Ronaldo ku hari jirtay, laakiin hadda waa markii ugu horeysay Real ay joogto meel Ronaldo aanu joogin. Waxaa leeyahay Real, ya Real waxaa leeyahay waa Real, waa boqoradii dhabaad Yurub ayaa leeyahay runtii. O haddaad adigu baxda xataa Real still waa koox weyn oo xoog badan oo socon karta. Marka Ronaldo waxa weeyaan wuxuu isleeyahay alla Real shadiba cimood badnayd kuwaanu fajiistaha Talyaaniga wax ma tarayaan. Real mujeedaa waxay joogtaa meel aan Ronaldo tagin ayay joogaan tani markuu kasoo tagay, ya meel bay isku hari jireen, lakin hadda iyagaa meel fiican jooga. Laakiin Cristiano Ronaldo dadka Talyaanigu jooga way caayayaan oo eed badan baa loo soo jeedinaya, laakiin Cristiano Ronaldo wuxuu ku cadaynayaa inaanu mudnayn in la cambaarayo. Runtii bandhigiisa weli hoos maanu dhicin, u fiirso, inkastoo isagu lagu dhibaateynayo war maxaa Juventus ugu qaadi weysa Champions League oo ugu dambeysay 1996-dii. Haddana Cristiano Ronaldo saddexda sano cajuusta joogo mar laa sideed gool buu dhaliyey, mar 37 gool ayuu dhaliyey. Xilciyaareedkii waa xilciyaareedkii ugu horreeyay sideed buu dhaliyey, kii ugu horreeyay sideed buu dhaliyey, kii ku xigay 7 ayuu dhaliyey, kii ku xigay 30 gool buu hadda maraya. Runtii mana jira ciyaaryahan Juventus oo kusoo dhow oo intaas gool dhalin kara xataa ma jiro. Xataa markaad fiiriso Serie A markuu yimaaday 75 gool Serie A ayuu dhaliyey. Xataa ma jiro ciyaaryahan kaloo Serie A tan markuu Ronaldo yimaaday oo 75 gool dhaliyay tan iyo inta ninkan yimaaday ma jiro. Inkastoo Champions League Ronaldo ku gool yaraa, 14 gool buu ka dhaliyay saddexdii sano cajuusta joogay. Baryahan Champions League waa ku yaryahay, goolashiisu way yaryihiin, balse weli wuxuu caddeynayaa ma jiro ciyaaryahan kaloo Juventus ka ciyaara oo ka tirsan oo 14 gool soo gaaray xataa ma jiro tani markaa. Marka Ronaldo waxa uu leeyahay still waa nin aad u khatar badan runtii oo eed ma laha. Caawana kooxdii afaraad ee Fajiste ayaa lasoo reebi doonaa. Xalay Juventus baa la reebay, maalin laweyd Juventus baa la reebay, Inter groupkii marada ugu dhacday, Atalanta iyana waa la reebay xalay runtii oo caawa Lazio ugu dambeysa leeyahay. Kuwaas wax ma laga sugayo. Balaayadii gaaladii weyneed Bayern Munich baa loo dhibay. Waar waxaas maxay ka qaban karayaan? Kuwii weynaa wax ka qaban waayey, ilmahaas masaakiinka la wareerinaya qay. Waar dadkii weynaa wax ka qaban lahaa nimanka maxay ilmaha yar ka qaban karayaan? Jurgen Klopp wuxuu caawa qirtay in kooxdiisu ayan wax macquul ahayn sanadka inay heli karto afarta sare ee Champions League. Anu ahaan waxaan isdhahayay Liverpool horyal wax kama qaban karto, laakiin Champions League u dagaalami kartaan is leeyahay. Laakiin Klopp wuu isdhiibe, waryaa odagu baryahan waa iska quusanaya ka war. Klopp wuxuu yidhi, ya Jurgen wuxuu yidhi waa waxaanan macquul ahayn buu sanadkan inaan ku dhamaysan karno afarta sare ee loogu soo baxo Champions League, yani afarta sare kooxaha horyaalka afarta sareysa ee horyaalka inaan ku dhamaysan karno waa waxaan macquul ahayn inuu sanadkan u leeyahay. Runtii Liverpool shan dhibcood bay ka dambeysaa kooxda Chelsea ee ku jirta booska afaraad, ya sagaal ciyaarood baana harsan. Liverpool lixaad bay joogtaa, Chelsea afraad bay joogtaa. Waxaan udhexeeya keliya shan dhibcood baa udhexeysa. Saas oo ay tahayna Jurgen wuu isdhiibaya, wuxuu leeyahay ma malaynaya sanadkan inaan booskaas heli karno ayuu leeyahay. Bal caawaan eegno, maadaama ay sagaal ciyaarood u harstay dhammaan kooxaha Premier League, ya sagaal kulan bis baa soo hartay hadda, sagaal baa soo hartay, waa sagaalka lagu kala ogaanayay kooxda horyaalka usoo baxaysa, kooxda yani booska Champions League usoo baxaysa, kooxda horyaalku qaadaysa, oo horyaalka meesha lagu kala ogaanayay. Horta waxuu leeyahay qolyaha Man City ma tirinayno, nimankaas wuxuu cadcad iyo horyaalka inay qaadi karaan baa loo malaynayaa, inkastoo wax kasta dhici karaan, laakiin City kuma dareenin. Qolyahan kale booska labaad ilaa iyo booska 10aad baan caawa fiirinaynaa kulamada u harsan koox kasta. U fiirsa, hal mar baana shaxda ku wada tusinaya kooxdaada in sagaalka ciyaar u harsan meesha waad ka arkaysaa. Run sagaalka ciyaar ee harsan Man United waxaa u harsan Brighton, Tottenham, Burnley, Leeds, Liverpool, Aston Villa, Leicester, Fulham iyo Wolves. Aw Leicester kusar waxaa u harsan City, West Ham, West Brom, Crystal Palace, Southampton, Newcastle United, Chelsea iyo Tottenham. Aw Chelsea kusoo hartay waxaa u harsan West Brom, Crystal Palace, Brighton, West Ham, Fulham, City, Arsenal, Leicester iyo Aston Villa u harsan. Usoo West Ham waxaa u harsan, West Ham hata sanadkan u tartamaysa, waxaa u harsan Arsenal, Wolves, Leicester, Newcastle, Chelsea, Burnley, Everton, Brighton, West Brom, Southampton. Arsenal loo gey no, Arsenal ma tegin, waa Liverpool. Liverpool waxa u harsan Arsenal, waxa ku socda Arsenal, ya Arsenal, ya Liverpool Arsenal ugu xigtay, macnaha kuna ku socda Liverpool waa Arsenal. Kulmada Liverpool harsan markaan eegno: Arsenal, Aston Villa, Leeds, Newcastle United, Southampton, West Brom, Burnley, Crystal Palace. Haddaan Everton aadna Crystal Palace, Brighton, Tottenham, Arsenal, Aston Villa, West Ham, Sheffield, Wolves iyo Man City. Oh, kooxaha kale waa iska Aston Villa iyo waxa ka Arsenal ku dhidina waxa u harsan West Ham, Liverpool, Sheffield, Fulham, Newcastle, West Brom, Chelsea, Crystal Palace iyo Brighton. Marka kolley Klopp wuxuu leeyahay ma malaynayo sanadkan afarta sare ka heli doono, ma malaynayo. Haddii aad helaynin ee Champions League soo qaaday, haddii kale sanadka dambe khamiisley baad ahaan doontaan, haddii kale waa inaad jabaha soo qaadaan. Liverpool markay afarta sare waayi jirtay, Champions League way soo qaadi jirtay.
Marka odagu hadduu saacadan isdhiibayo, ay odagu waa war odagu jugtaa ka badatay, ka war odagu waa war maxay tahay ninkii waaba isdhiibayaaye, saacad hor isdhiibo. Odagu wuxuu leeyahay booska Champions League xataa saacadan Champions League isu dhiibayaaba. Sagaalka ciyaar harsan weli Liverpool, laakiin iyadoo shan laga sareey weli isdhiibayaan. Mina waxay isleeyihin Chelsea ma kufaysa isleeyihin Tuchel ka yaabeen ma macnaha asiga waa iska bareejo gala, laakiin bareejo badan ciday waa soo yaraanaysaa dhibciinu. Shaqa shaqo ah sharaf leh. Ciyaaryahankii hore kooxda Arsenal, Juventus, waana nin weyn oo lagu magacaabo Stephen Lichtsteiner ayaa hadda wuxuu bilow leeyahay tababar shaqo uu ku abuuranayo. Shaqadan ayaa waxay tahay sancoolaha, qofka sanceeya saacadaha, ya ninka saacadaha sameeya ayuu noqonaya baa lagu leeyahay. Meel buu adugu furu rabaa baroni. Markaad dadkan ciyaartooy weeyaan, jibaalkooda baroni wa hadday ka duqoobaan wixii wax lagu noolaadaa la rabaa. Hadda ciyaaryahanka marka wuxuu bilaaban lagu leeyahay wax isagu gaara, shaqa isagu gaara buu samaysanayaa. Wuxuuna hadda ciyaaryahanku la shaqeynaya lagu leeyahay company uu ka baranayo sida saacadaha loo sameeyo. Saacaddu da-daan uu saacadiisii isku waxaysanayaa, uu samaysanaya, laakiin waxa anaga astaan dhayna mooyaane shuqulgaalku waxbaa inta ugu jira haddaan arkaya, micnaha caadiga loo arkaya waa doobiri dheer baan malaynaya. Marka runtii shaqo waa shaqo ya runtii waxa weeyaan waa ciyaaryahankii hore Juventus iyo Arsenal ayaa hadda saacadaha sida loo sameey baranaya si ugu xamaasho saacad samaynta. Marka shuqulgaalkan howl kasta waa kaaga horeeyaan. Waxa weeyaan annaga shaqo rabin, beer falabna lagu karaayo, lo'da raacmana lagu karaayo, habar dukaan godba lagu karaayo, maxaan rabnaahe? Marka shaqa ma rabni, waraan shaqaysana ciday waalidku waan ugu soo dadaalin runtii, waa markaan iyaguna siin lahayn weeyaan oon waalidku wax un inaan samayno runtii. Ya shaqa sharaf leh, cimaamad weeyaan runtii. Waa ka ninkaas usoo ciyaaray 2019-kii, waa kaa caawiyey gool 23 kulan u ciyaaray Juve iyo Lazio Real usoo ciyaaray. Waa kaa hadda sancoole dhanka saacadahu noqonaya runtii o taas isku yani gowsaartiisii wixiisa ka dhiganaya oo ku shaqaysanaya. City still waa laga yaaban yahay, 24 kulan bay adkaadeen 25-kii ciyaar lasoo dhaafay. Kooxdan waa laga yaabay seasonka runtiio 25 kulan lasoo dhaafay, hal kulan bareejmo la gelin, hal kulan bis baa laga badiyay. 25-kaas ciyaarood 24 ka mid bayna adkaadeen. Waa wax kale cidda tan Champions baa loo akriyaa leeyahay kuwaan inay sanadkan Champions ku celin karayaan, siduu qabo Owen Hargreaves. Wuxuu leeyahay City sanadkan Afrika xataa inay ku guuleysan karto waa laga yaabaa. Haddii City cid ay horyaal ka hor Champions ka hor istaagi kartana waa un Bayern Munich buu leeyahay. Aguero waxaa la arkay isna saaxiibadiisii yacni ku qaylinayo, dhahaya: "War anigu Bruno ima baasaysaan miya? War anigu Bruno ima baasaysaan miya?" Odagu 15 daqiiqa bedel lagu soo geliyey oo Bernardo Silva lagu soo bedelay, haddana wuxuu cimaamada waa waay runtii oo cid Bruno u baasaysa ma laha. Odagu waa duqoobay, waa cuslaaday, hore ma ka jeesan karo. Waxay isleeyihin waa kan Bruno uma baasay, isleeyihin waa kan Bruno. Xataa heer waxay gaaray ciyaartoy isleeyihin kan Bruno lagu beerin, markan maxaa Bruno ugu baasinay, kan culays wayaan intuu jeesanay leeyihin City. Marka ciyaaryahanka waxaa la arkay dhahaya xalay: "Waar miyaadan Bruniga ii baasay?" Isagoo dhahay waa la arkaya leeyahay ya, "Waar miyaadan kubadda ii baasin?" Marka ciyaartooyga City waxay u muuqdeen ninka kan inuu xataa ay hal baas sii waayaan oo ku raadiyo hal shoot oo target xataa. Marka ninka kan waa u dhamaatay, kan Barcelona baa hadda qaadanaysa baa leeyahay, laakiin ninka waa City waa ugu soo dhamaanaysa. Xataa ciyaaryahanadu City ayaaba yasaya oo Bruniga xataa siinin bay leeyahay, war kan Bruno looma baasi karo. Marka odag waxaa la arkay isagoo xal dhahay: "War miyaadan ii cimaamadeena Bruniga ii baasayn?" Qofna uma baasin baa leeyahay kubadda. Guardiola wuxuu leeyahay Ilkay Gundogan weligay ma ilaawi dooni waqtigaan isagu isla qaadanay, waa ciyaaryahankii ugu caaqilsanaa kulahaa ee aan weligay tababar, yani aan tababaray ee aan weligay arkay buu leeyahay. Ilkay waa ishaafiyu leeyahay runtii. Waa ninka Jarmal ugu goolasha badan Yurub oo dhan xilliyeedkan ciyaar xiiguhu Jarmalka, waana kan ugu goolasha badan City, 15 gool weligiis maanu gaarin rikoorka iyo Gundogan baa xataa iska kacsan sanadkan. Barcelona iyo Juventus weli waxay qorsheynayaan isdhaafsadaan laba ciyaartoy oo kale, kadib markii hore ay isu dhaafsadeen ciyaaryahankii, maxaa la yidhahday, ninkii Arthur Melo, iyo markay isdhaafsadeen ninka kale la yihahdo muxuu ahaa, Pjanic. Haddana waxay isdhaafsanayaan baa lagu leeyahay Dybala iyo ninka lagu magacaabo Griezmann. Barca waxay doonaysaa Dybala, halka Juventus ay doonaysaa baa leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Midda kale AC Milan waxaa lagu leeyahay wararka ugu dambeeya, maadaama hay'adda Europa League la ciyaarayo min, waxaa lagu leeyahay runtii waxaa usoo laaban doono tababarku qaatay ninka la yihahdo Romagnoli, kabtanka Ibrahimovic, Ismail Bennacer waxaa laga yaabaa inay ciyaaraan. Weli Ibrahimovic waxaa laga yaabaa bedel inuu ku yimaado, balse Milan waxaanu tababarka qaadan lagu leeyahay Ante Rebic, Calabria, Rafael Leao, Mandzukic, kuwaas in laga yaabo ciyaartu isaga. Xataa Manchester waxaan arkayay Cavani iyo Pogba oo tababar kusoo laabtay. Ya midda kale ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Messi asan ciyaareedkan wuxuu dar ugu leeyahay markii sideed inuu ku guuleysto abaalmarinta Bianchi oo ah ninka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka La Liga, yacni mar badan ku guuleystay goolinta horyaalka kan. Xilli ciyaareedkan kulaata gool buu sii maraya. Inkastoo Messi weli uu rajeynayay sanadkan in Barca League uu ku guuleysto, haddana sidoo kale wuxuu noqonayaa top scorer horyaalka La Liga muddo sideed jeer ama markii sideed buu noqonayaa runtii ninku guuleysanaya. Adugu Brian waa kacsan yahayo, 13-kii ciyaar lasoo dhaaf adugu 16 gool buu dhaliyay, adugu caadi ma ah. Marka markii sideed taariikhda ayuu doonaya inuu ku guuleysto goolintan oo ayan weligeed sideed jeer cidna ku guuleysan. Cristiano Ronaldo waxaa la leeyahay warka cawtiran kasoo baxay waxay leeyihin inuu Ronaldo uu aado Real Madrid waxaa ka sahlan bay leeyihin inuu Manchester ku laabto, sababto waxay leeyihin Madrid waxay aad u xooga u saarayaan inay keenstaan Haaland ama Mbappe.
Laakiin Ronaldo ma doondoonayaan baa lay runtii, yacni dooqooda kuwaad ma ahan, waa balaan kale weeyaan. A iyo B marka laga tago kadib wayuu noqonayaa. Marka waxaa la leeyahay Manchester ayaa laga yaaba lagu leeyahay, suurtagal ay tahay inuu aado halkuu aadi lahaa Madrid. Maxay le Madrid in badan aad uma doondoonaysaa la leeyahay. Marka United ku dhowdo inay iska helaan waa laga yaaba, odoga kan inuu halka ku laabto waa laga yaaba. Cayaari waa nagayta asxaabtay, nabadgelyo.